Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, channelku waa channelkiinii, waa walaashii Sheemi Sharaf. Sheemi Sharaf caawa waxay meeshan usoo fadhiisatay in ay halkan uga dirto tacsi tiiraanyo leh mujaajiliistaheenii weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxidee, oo ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Rabbi subxaana wa tacaala ummaddii Soomaaliyeed uu ka tegay samri iimaan ha ka siiyo. Eheladiisii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tegay, xaaskii uu ka tegay, Rabbi subxaana wa tacaala qalbiga ha uu qaboojiyo, isagana qabriga Allah u waasiciyo. Meeshaas uu aaday Ajakis uu aaminsanaa inuu aadaayo, afkiisa ayuuna ka sheegay. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariista ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ducadii faraha badneyd ee u bixisay ummaddii Soomaaliyeed tirada badneyd ha uu aqbalo ayaan leeyahay. Ajakis wuxuu ahaa nin aad u farxad badan buu ahaa oo qosol badan buu ahaa. Soomaali badan iyo dad fara badanna ka qosliyay buu ahaa, muddo dheerna naga qoslinaya ayuu ahaa. Rabbi subxana wa tacala saa u jeclayn oo adduunka duusiisa ugu jeclayn, subxaana wa tacaala aakhiraha ugu jeclaado oo jannadiisa ha ku casumo oo ha kusoo dhaweeyo, kitaabkiisa midabta Allah ka siiyo ayaan leeyahay. Ajakis wuu geeriyooday oo maanta toole wuu inaga tegay. Kuwo isaga badan oo ka horreeyeyna way jiraan, kuwo isaga ka dambeyn doona anagu aan ku jirnayna way jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha inoo wada naxariisto ayaan leeyahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa walaashiis Nimco Haybe oo iyaduna dee murugada, maxaa la yidhahdayey, halkaas iyadoo ka fog lasoo xiriireysay, iyadoo la joogtana lasoo xiriireysay. Maantay toolena murugtu haysato oo maantay toole dee cid iyadii ehelkeedaba iyo ilmuhu uu dhalayba uga dhow aysa jirin. Rabbi subxaana watacaala qalbiga ha uu qaboojiyo ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaan leeyahay. Run ahaantii waxaa la yidhi qof intaas oo qof meyda oo dhintay oo, maxaa la yidhahdaaye, intaasoo qof ay isugu timid, 40 qof ay timaaday tacsidiisii ama meydkiisii, yacni waa qof ehelo khayr weeyaan. Ajakisna waad aragteen sidii loo soo aasay. Ajakis sidii loo soo aasay waad ila daawanayseen bay ila tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ajakis magaalada Muqdisho nus oo nus ayaa raacday. Magaalada Muqdisho yani dadka raacay cadad walaa xisaab ma lahan. Dad aada iyo aada u fara badan ayaa raacay, tacsidiisii ka qayb galay, ka murugooday, usoo tacsiyeeyey, aaskiisii ka qayb galay, soo aasay, u duceeyey, Ilaahay subxana wa tacala uga baryay naxariista janna inuu ka waraabiyo. Lianna waxaa ku ogaanaysa qofku qof Ilaahay jecelyahay inuu yahay. Geeridiisa waxaa kasoo qaybgelaysa ama tacsidiisa waxaa kasoo qaybgelaysa ama aaskiisa ummad aad u fara badan. Ajakisna waa shaqsiga keliya ee hadda Muqdisho ku geeriyooday oo aan arkay reer Muqdisho nus ow nus in ay kasoo qayb galeen, ayaga oo Soomaali meel walbo ay joogtay ay usoo tacsiyeynayeen oo tacsida ay usoo marinayeen hawada iyo meel kastoo ay joogaan. Ayaa haddana reer Muqdisho way kasii xag jireen, maxaa yeelay waxay la joogaan gudaha magaaladii uu ku geeriyooday Ajakis. Beledkiisii oo intaa kusoo la ekaaday oo intaa ku dhex jiray ayuu ku geeriyooday. Nasiibna wuxuu u yeeshay isla beledkii laftigiisii in lagu aaso. Maasha Allah, nasiib badan ayuu ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa u jeclaa, Rabbi subxana wa tacala ha u jeclaado. Sidaan u jeclayn oo nooga qoslan jiray oo nooga farxin jirayna, Ilaahay subxana wa tacala malaa'igtiisa ha uga qosliso, ha uga farxiso oo kitaabkiisa midigta ha ka siiso ayaan leeyahay. Waa geeri aada iyo aad noo taabatay, waana geeri aada iyo aad u naxdin badan. Waa qoslaagii, waa mujajilaystihii waxaan jeclahay kuwii intii aan ugu jeclayn oo naga geeriyooda ugu dambeeyey weeyaan hadeertaan, ayagoo ay horey nooga geeriyoodeen Cali Hiiraan iyo Ilka Case iyo niman fara badan, iyadoo horey nooga geeriyoodeen mujaajilaystayaal fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto ayaan leeyahay. Qabrigana Allaha u waasiciyo. Ilaahay subxana wa tacala marti la jecelyahayna ha ka dhigo. Sida adduunka ugu jecleen aakhiro kuwii looga jeclaada Allah ka dhigo. Sida adduunka ugu jeclayn kuwii jannada ku kulma Allah inaga dhigo dhammaanteen. Maanta waxaa inaga murug badan oo inaga tiiraanya badan ehliyadii iyo faamiligii iyo ilmihii uu ka geeriyooday, walaaladiisa ugu horeeyaan, ilmihiisa ugu horeeyaan, xaaskiisii. Iyaga maanta toole cid ka murugo badan male, because gurigii barti uu ka joogay oo faadiya oo maran ayay caawi toole ku hoyanayaan. Yacni qalbigu wuu oynaya, indhuhuna way ilmeynayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn oran mayno. Rabbi subxana wa tacala ha u naxariista ayaan leeyahay. Qabrigana Allah u waasiciya ayaan leeyahay. Inagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Kii kuwii gadaashooda la fidneeyana Ilaahay inagama dhigo dhammaanteen. Eheliyadeenna iyo walaaladeenna iyo waalidiinteena mootan ee inaga dhintayna, Rabbi subxana wa tacala iyagana ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo ayaan leeyahay. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, walaalkeen majaajilaystaheenna quruxda badan, aabbaheennii farxadda, Ilaahay ha u naxariisto, wayna ka geeriyooday maanta toole. Ajakis dambeeto aad fiirsan doontaan ama aad sugi doontaan oo idinka soo qoslin doonaayo ma jiro. Intaas ayay ku ekayd noloshiisii adduunyo. Rabbi subxana wa tacaala noloshiisii kaleeta ee dhabta ahayd ee loo noqonayay ee xaqiiqada ahayd ayuu aaday. Maxaa la yidhahdaye, farxaddii uu adduunka ku haystay farxad kasi fiican baan Ilahay uga rajeynaya inuu agtiisa ka siiyo. Ilaahay agtiisaan ka imaadnay, Ilahay agtiisana waa ku noqonaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala qalbiyada islaamka iyo qalbiyadeenaba ha inoo wada qaboojiyo dhammaanteen, iyo qalbiyada ehliyadiisiiba dhammaan ha inoo wada qaboojiyo. Dhammaan intii uu ka qoslin jiray, uu ka farxin jiray, qalbiga Allah u qaboojiyo, isagana qabriga Allah u qaboojiyo. Waa walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashiin Sheekh Sharaf. Meeshaan tacsi tiiraanyala uga direysay majaajileystaheena quruxda badnaa ee inaga geeriyooday, inaga hoyday, inaga tegay, ee noloshii dhabta ahayd u laabtay, Ajakis. Rabbi subxana wa tacala ha u naxariista. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kana aaskiisii iyo aaskii qaranoo loo sameeyey, halkan ka daawada, iyo walaashiis Nimco Haybe oo halkan tacsi qurux badan uga diraysa. Ilaahay ha ka aqbalo ayaan leeyahay.
Goormaan dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas. Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkeyga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo.
Ilaahay Rabbi raxmaan oo jannada firdowsa eedka waraabi oo Ilaah u naxariiso.